Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Basaafi. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa khiso oo cajiib ah, qisadaas oo ah reer Bani Israa'iil. Ilaahay subxaanahu casa wajalla 40 sannadood cirka waxaas ugu soo dejinayay cunto. Sababta oo lagu soo dejinayena maxay ahayd? Walaalahayga, ma rabtaan inaad ogaato sababta? Filimka ha mootinina, dhexna ha ku qabanina, ee daawada bilowga ilaa iyo dhammaadka, adinka ayaa dib u ogaan doontaane. Walaalahayga, qisada aan bilowno. Dadkan waxay ahaayeen dadkii oo Nebi Muuse calayhi salaam waxay ka soo baxeen Misr. Sababta Masar ugu soo baxeenna waxay ahayd waxay ka soo carareen cadaabtii oo ahaa Fircown. Ilaahay wuxuu tusiyey dadkan mucjiso. Ilaahay subxaanahu casa wajalla baddii ayaa kala furay, baddii ayay soo dhex mareen, waxay imaadeen meel oo bannaan ah, qoomkii Nebi Muuse calayhi salaam. Kadib Nebi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisa way soo baxeen, way soo lugeeyeen. Markii ay soo gaareen Muqadas, Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay wuxuu amray qoomkiisa inay ay galaan Bayt Almaqdis. Kadib qoomkiis wuxuu dhahay, waa inaad geshiin Baytalmaqdis, halkaas inaad addegtiin waaye. Baytalmaqdisna wakhtigaas waxay degganaayeen dad oo aad iyo aad u waaweyn oona kibir badan. Dadkii waxay dhaheen, Muuse, anaga ma gelayno Baytalmaqdis, maxaa yeelay waxay degan yihiin dad oo naga waaweyn oo kibir badan, annaga iyaga ma iskeynayno, ee Ilaahay noo dalab inaad dadkan oo naga bixiyaan oo anaga keligiina aan degno. Kadib Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu dhahay, keligiina ma degi kartiine, waa inaad isla degtiin. Qoomkii oo Nebi Muuse calayhi salaam waxay dhaheen, maya, anaga ma degiin halkan, waa naqanaynaa. Kadib way naqdeen, way baxeen. Kadib saxaraa ayay aadeen. Yacnii mar walba wakhtigooda waxay ay ku dhammaysteen inay ay lugeeyaan, mani kasaayaan waddadii oo laga bixi lahaa oo yacni magaalooyinka la geli lahaay. Ayaga iyo ilmahooda, carruurtooda, dadkooda dhan waxay ku warwareegi jireen maalin walba saxaraa, subaxdii ilaahay habeenkii meeha ayay seexan jireen, meelni ma haasin. 40 sannadood cadaabtan ayay ku jireen, yacnii saxarada ayaa ku dhex wareegi jireen. Carruur ayaa lagu dhalay, carruurtiina way soo weynaadeen, carruurtoodani weligooda ma aanan arkin waddan oo dhisan ama beled oo dhisan ama gobol oo fiican. Kadib qoomkii cuntadii waa ay ka soo qaateen Masar. Cuntadii waxaa bilaabay inuu dhammaado, biyihiin waxaa bilowday inuu dhammaado. Kadib dhulkii ayay faageen, waa meel oo saxara oo bacaad ah. Dhulkii markii ay faagaan biyo ma lahan, ceelkii biyahan ma lahan, dhulkiini wax lagu abuuri karo ma jiran, waa meel saxaraa oo bacaad ah. Kadib waxay soo xasuusteen inay ay leeyihiin Ilaahay oo naxariis badan. Way soo baxeen, waxay u imaadeen Nabi Muuse calayhi salaam, waxay u dhaheen, Muuse, Ilaahay noo baryi cunto iyo biyo in oo na siiyo. Reer Bani Israa'iilni waxay ahaayeen dad oo la joojiyo bannaan, la jiifiyona bannaan, yacnii caasinimadooda ayaa badnaa. Kadib Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay ayaa baryey in oo Ilaahay samada ugu soo dejiyo cunto. Kadib Ilaahay ducadiis waa aqbalay Nabi Muuse calayhi salaam. Kadib waxaa imaadeen shimbiro aan caadi ahayn oo weligiisa aan la arkin oo aad iyo aad u qurux badan. Kadib reer Bani Israa'iil Ilaahay samada waxaa ugu soo dejinayey cunto, cuntadaasna oo aanan soo samaynin bini aadan, gacanna aan lagu soo samaynin. Cuntadaas waxay ku soo degi jirtay jannada. Kadib cuntadii ayay cunaayeen, maalin walba ayaa cunto u soo deganaayey, cuntadaas ayay cunaayeen. Bani Israa'iil jisaarkooda ayaa badnaa. Iyaga dhexdooda ayaa isugu hadleen, waxay dhaheen, maalin kasta annaga bannaankan anaga u soo bixayno oo cuntadan anaga saan u cunayno, waxaa naga fiican yacni maalintii wax badan cunta inaan qaadano oo meel iska dhigano, maalin walba aan cuno, sidii bannaanka aan usoo bixin. Maalin walba bannaanka soo bax, cunto qaado, cun alxasan, waxaa nagu fiican inaa gurigan aan dhigano. Kadib waxay u imaadeen Nabi Muuse calayhi salaam, waxay u dhaheen, Muuse, yacni waxaan rabnaa cuntada maalin walba inaa oo aan qaadano oo guryaheena aan gashano. Nebi Muuse calayhi salaam waa ka diiday, wuxuu dhahay, kani Ilaahay amarkiisa waaye, maalin kasta cunto ayaa idiin soo dejinaa, cuntadaas cuna, cunto aad qaadan kartiin gurigiina aad dhigi kartiin ma lahan. Kadib way naqdeen, ayaga dhexdooda waxay is dhaheen, Nebi Muuse calayhi salaam hadalkiisa naga dhaafee, asagana manoo jeedee, cuntada aan qaadano. Habeenkii markii la gaaray, cuntadooda dhan waxay ku shubteen.
Yacni wax oo dhaal iyo weel ayay ku shubteen, guryahooda ayay geliyeen. Waxay khiyaameen Nebi Muuse calayhi salaam, laakiin Ilaahay lama khiyaami karo, nebina lama khiyaami karo. Kadib maalintii markii la gaaray cuntadii oo ayaga oo qolka ay gashteen, waxaa la arkay cuntadii oo uray oo bakti camal oo uray. Waa ceebooween. Cuntadii dhan way soo bixiyeen, waxay geeyeen saxaraa, buurka bannaankiisa ayay ku qabeen, ayay ku qubeen ur dartiisa. Kadib Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu u dhahay: "Anaga ma idin sheegino, sidaa maxaad u yeesheen?" Kadib reer Bani Israa'iil Nebi Muuse calayhi salaam waxay u dhaheen: "Muuse, Ilaahay noo baryi, waxaan rabnaa cunto gacmaheena inaan ku abuurano, ma rabno cunto oo samada nagala soo dejinayo." Kadib Nebi Muuse Ilaahay ayaa u baryay inaa ayaga cunto oo yacni beerkooda ay fashtaan, oo iyaga waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa inaa anaga oo aan falano basal iyo tuun iyo waxyaalo." Kulli wax ayaga ay sheegayaan Suurat Albaqra ayaa ku jira, waa Qur'aankii Ilaahay. Kadib Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu u dhahay dadkiisa: "Adinka Ilaahay ayaa samada wax idinku soo dejinayo cunto, oo yacni si sahal ah ayaad cunto u cuni jirteen. Si sahal miyaad ka doorateen mid oo dhib badan, oo adinka beertiina aad filanaysiin, oo beertii biyo aad ku shubaysiin, maalin walba shaqa idin sugaayo? Ilaahay waxaa idin siiyey wax oo fudud, laakiin wixii fududda waa diideen, waxaad qaadateen wax oo adag." Reer Bani Israa'iil waxay fikireen: cuntada haddii maanta noo soo dego, berito waxaa laga yaabaa cuntada inaa iyo noo soo degin. Laakiin Ilaahay, in Allah yarzuqu man yashaa'u weeye. Laakiin iyaga waxaase dhan ma fikirine, waxay fikireen: wixii anaga aan beerano managa go'i karo, wixii adiga aad beeratani waa kaa go'i karaa, Ilaahay abaar waa keeni karaa. Laakiin iyaga sidaas dhan ma u fikirin. Waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil dad oo kibir badan, dad oo caasinimo badan, anbiyadoodani way dili jireen, way khilaafi jireen. 40 sano kadib markii oo saxaradaas ay ku werweersadeen dadkii oo Ilaahay caasiyey, dadkaas korkooda Ilaahay waxaa ka soo saaray jiil kale ay dhashteen, carruur kale. Carruurtaas oo ay dhashteen oo ay ku dhashteen saxaradaas oo cidla ah, Ilaahay qalbigooda wuxuu geliyey yacnii diinta, qalbigooda waa soo fiicnaaday. Ee dadkaasna jiilkaas waxay soo raaceen oona soo hoggaamiyey Nebi Yuushac oo ahaa ina Nuux. Way soo baxeen, yani nebigaas ayaa soo hogaamiyey. Waxay imaadeen Baytalmaqdis, si oo nabad ah ayaa Baytalmaqdis ay ku galeen dhammaantood. Walaalahayga, qisadii reer Bani Israa'iil halkaas ayaa noogu dhammaaday. Run ahaantii reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen dad aad iyo aad u madax adag, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu casa wajalla samada waxaas ugu soo dejinayay cunto. Cuntadii way diideen, way kibreen, waxay ka doorteen cunta oo gacantooda ay ku samaysanayaan. Maxaa yeelay cuntadaas oo Ilaahay kor ugu soo dejinayay wuxuu ahaa Ilaahay ballanqaadkiisa, waxayna ay beeniyeen Ilaahay aayaadkiisa iyo Ilaahay mucjisadiisa way beeniyeen. Walaalahayga, qisada halkaas ayaa nugu dhammaaday. Qisadaani waxaa lagu soo tarjumay ama lagu soo habeeyey Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Bacda. Waxaan idin soo habeeyey walaalkiina Aslax Abasaafi. Walaalahayga, fadlan waleysa amran, waxaan idinka codsanayaa inaad i gaarsiisaan 500,000 subscribe, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.